Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Xasan Sheekh oo u hanjabay Madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe oo wada qorshe uu xilka kaga qaadaya labadiisa ku-xigeen, Maraykanka oo hal sabab darteed u bedelay safiirkooda u fadhiya Soomaaliya, Fahad Yaasiin iyo Saadaq John oo wada qorshe culus oo loo dejinayo amniga caasimadda, iyo ciidankii ugu badnaa ee dharcad ee lagu daadiyay magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isbahaysi cusub la sameysanaya madaxweynaha Puntland, siyaasiyiin caana oo ka dambeeyey in ciidanka militariga Soomaaliya ay kasoo baxaan furumaha gobolka Shabeellaha Dhexe, banaanbaxna ay ka dhigaan magaalada Muqdisho, iyo dowladda Qatar oo diyaarisay qorshe culus oo ay saameyn kaga yeelan karto doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Waa 22-da bisha Juun sanadka 2020. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkiioo faahfaahsan. Xog aan helna ayaa sheegaysa in magacaabista golaha wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland in lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socda, islamarkaana Axmed Madoobe uu ku dhawaaqi doono golo wasiiro oo ay kasoo muuqan doonaan siyaasiyiin caana iyo sidoo kale xubno mucaarad ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa laba jibaaray kulamada uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka siyaasiyiinta ee isaga ka agdhow si uu wadatashi ugula yeeshto arrimaha la xidhiidha magacaabista golaha wasiirada cusub, iyadoo mashquul badan ay ka jiraan madaxtooyada Jubbaland. Golaha wasiirada cusub ayaa loo saadaalinayaa inay kasoo muuqan doonaan, sidaan xogta ku helnay, Cabdinaasir Seeraar, Maxamed Cabdi Oogle, Maxamed Sheekh Buraale iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaana dadka qaar ay saadaalinayaan in uu kasoo muuqan doono Cabdinuur Cali Aadan oo wasiir hore kasoo noqda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, sidaan xogta ku helnay, waxaa laga yaabaa in dib loo soo celiyo Cabdirashiid Xidig oo dagaal fara badan la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay weli u aqoonsan tahay in uu yahay baxsad ka baxsaday gacanta cadaaladda. Maxamuud Sayid Aadan oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa la saadaalinayaa in isaguna uu weyn doono xilkaasi, waxaana lagu bedeli doonaa, sida aan xogta ku helnay, siyaasi caana oo laga yaqaano deegaanada Jubbaland. Cabduqaadir Luga Dheere oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa isaguna la saadaalinayaa in la bedeli doono si loo qanciyo beesha Shiiqaal. Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya in uu saami weyn ka siiyo beelaha Soomaaliyeed ee muddo ku qadnaa deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale siyaasadda iyo xilalka dowlad goboleedka Jubbaland si uu taageero kaga helo beelaha uu horay u dulmiyey. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu awood siiyo beelaha qaar ee Jubbaland si ay kala qayb galaan dagaalka uu kula jiro dowladda dhexe. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa ahaa mid ka duwanaa kuwii hore, maadaama madasha xisbiyada qaran ay si adag kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkii u dambeeyey ayaa ka koobnaa toddoba qodob, wuxuuna ku qornaa, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, luuqad siyaasadeed oo aada u adag, waxaana hadalheyn badan uu ka dhaliyey doodaha siyaasadda. Fariintii ugu dambeysay ee madasha ay soo saareen ayaa ahayd mid ay aad kaga quusteen dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay fariin adag ugu direen labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana digniin culus ay u direen Madaxweyne Farmaajo oo ay kula hadleen luuqad siyaasadeed oo aada u adag. Dowladda dhexe oo haatan ka kooban laba hay-adood oo kale ah sharci dejin, baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyo fulinta oo ah xukuumadda Soomaaliya, ayaa baaqa madasha si toosa loogu socodsiiyey, maadaama labaduba ay yihiin laba awoodood oo go-aan ka gaari kara arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana meesha laga saaray hay-addii saddexaad ee ah hay-adda garsoorka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa fariintan ku tilmaamay tii ugu adkeed ee kasoo baxda madasha xisbiyada qaran, waxaana ka dhalan kara haddii layska indhatiro qalqal xoog leh iyo sidoo kale degenaansho la-aan uu dalku galo. Maxamed Maxamuud Cadde, wariyihii hore ee BBC da, ayaa warbaahinta u sheegay in fariintan ay tahay mid aada u adag, sidoo kalena ay meel dheer ku socoto haddii aysan ka jawaabin labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Wax culus ayaa ka dhalan doona, sida uu sheegay. Waa fariin mug leh. Waxaa muuqata inay ka quuseen xukuumaddii iyo madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxay caddeeyeen in xukuumaddu ay ku fashilantay in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Sidoo kale baarlamaanka ayay il gaara ugu baaqeen, fariinna ugu direen, ayuu yidhi Maxamed Maxamuud Cadde oo ah wariye ka tirsanaa BBC da, haddana ka mid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Fariinta madasha ayaa dad badan waxay u fasirteen in luuqad adag oo aada u culus lagula hadlay madaxtooyada Soomaaliya, beddelkeedna jawaab loogu diray xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ay yeelanayaan madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed. Kulamadii ugu dambeeyey oo ahaa kuwo xasaasi ah oo ay yeesheen labada mas-uul ayaa aada looga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan khilaafka ka jira guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada maamulka Hirshabeelle, iyo sidoo kale in go-aan mideysan laga gaaro arrimaha khilaafka. Sidoo kale labada mas-uul ayaa aada uga wada hadlay in go-aan mideysan iyo tashi laga wada yeesho hanaanka loo galayo doorashooyinka soo socda ee Hirshabeelle. Sida aan xogta ku helnay, kulanka ayaa lagu xaliyey madmadow ka dhex jiray labada mas-uul, kaasoo sababay khilaaf soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa ee maamulka Hirshabeelle. Gogasha waxaa dhigay odayaasha dhaqanka ee Hirshabeelle, wuxuuna kulanka ka dhacay guriga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana lagu heshiisiiyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa loo ballamay in kulan kale lagu heshiisiiyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare oo hadda ku sugan magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle ee ku jira dowladda dhexe ayaa doonaya in heshiis rasmi ah laga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Hirshabeelle, si wadajirana ay ugu diyaargaroobaan doorashooyinka kusoo foodle maamulkaasi. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Yamamoto, ayaa la bedelay kadib markii dowladda Mareykanka warqad ka soo baxday lagu bedelay. Dowladda Mareykanka ayaa heshay xog ku saabsan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay damacsan tahay in ay siiso safiirkaasi warqadda la yiraahdo PNG, oo ah inuusan ahayn shakhsi loogu baahan yahay Soomaaliya, islamarkaana laga ceerin rabo. Mareykanka ayaa xogtaas markii uu helay kadib waxa uu soo saaray warqad deg deg ah oo lagu bedelayo safiirka, sidoo kalena waxaa loo bedelay safiirkaasi dalka Jabuuti. Mareykanka ayaa diidan in lagu sumcad dilo danjira Yamamoto gudaha Soomaaliya, islamarkaana warqad ka soo baxda dowladda Soomaaliya looga ceeriyo guud ahaan dalka. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in safiir Yamamoto loo bedelay inuu noqdo safiirka Jabuuti u fadhiya Mareykanka, halka midkii Jabuuti u fadhiya Mareykanka loo soo wado Soomaaliya sida qorshuhu uu yahay. Magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Saciid Fiqi iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Doctor Maxamed Gacal. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex jira labada maamul iyo hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Galmudug. Cali Saciid Fiqi ayaa hordhigay shuruudo ku saabsan in Galmudug ay xaliso marka hore cabashooyinka la xidhiidha beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo ganacsatada ay ku qabaan dhibaatooyin la xidhiidha ganacsigooda deegaanada Galmudug. Sidoo kale labada mas-uul ayaa aada ugu wada hadlay sidii loo xoojin lahaa taageerada ay u hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo in labada baarlamaan ay ka mideysnaadaan arrimaha la xiriira warbixinada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo go-aan mideysan inay ka qaataan warqadaha xanafta leh ee kasoo baxaya xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ka mid a maamulada sida weyn u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ka gaabsadeen warqad dhowaan ay soo saareen maamulada kale ee Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle, kuwaas oo lagu taageerayay go-aan ka soo baxay aqalka sare. Waxaana labadaasi maamul ay iska diideen in shirar ay leeyihiin labada dhinac inay ku biiraan iyo sidoo kale warqado si wada jira ay u soo saari lahaayeen maamul goboleedyada dalka, Kuwaasoo lagu mucaaradayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxo hubeysan ayaa xalay xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshiid waxay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka ku shaqaysta mootooyinka loo yaqaano bajaajta. Sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, marxuumka waxaa dila rag damacsanaa inay ka dhacaan mootada uu watay. Ha yeeshee marxuumka ayaa diiday inuu dhiibo furaha mootada, kadibna waxay hubiyeen rasaas maadaama ay qoryo waaweyn ku hubeysnaayeen. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabduqaadir Goosaar ayaa ka mid ahaa dhalinyarada xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshiid, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaro ku shaqaysta mootooyinka bajaajta. Kooxihii dilka geystay ee rabay inay mootada dhacaan ayaa ka baxsaday, waxayna qaateen oo ay la baxsadeen mootadii ay wiilkaasi u dileen. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya falal argagax leh oo ay geysanayaan kooxo hubeysan iyo ciidan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay laba dhacdo oo naxdin leh oo ka kala dhacday isgooska Ex Control Afgooye iyo sidoo kale isgooska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab, maadaama laba muwaadin oo da ahaa loo dilay 2000 oo shilin Soomaali ah iyo sidoo kale 5000 oo shilin Soomaali ah. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaa kusoo gabagabaynayaa. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.